Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeymaha kulamadii dhacay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba guushii qaaliga ahayd iyagu ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba markaa kulamadeedii. Wararkii kale caalamka ayaan diradda saari doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin saad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones iyo Nairobi Kenya, shirkada bogsada ee Somai BTV UK London. Haddaba aanu ku bilownay. Dabcan waxaan ka cudur daaranaya midda kood codka oo iga xiran oo si wanaagsan adus idiin soo gaareen. Waxaan ka codsanaya marka in aad ka raalli noqotaan sababo ku aadan xoogaa qaboob aan dareemayo. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaad aragteen iyagu in ay wacdaro sameeyeen. Runtii maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ka hadlaynay Arsenal iyo kufideedu. Waa sax, maanta waa laga yaaba inay kufto markaasi, laakiin shaksiyadda iyo rooxda iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey iyagu ay fakanayeen. Arsenalshan aad arkaysaan waa Arsenal shaksiyad leh, waa Arsenal ay muujinayso in sanadkan ay noqonayso champions, waa Arsenal la dhihi karo sanadka meel dheer bay aadeysaa. Arsenalshan waxaad dareemaysaa iyagu inay yihiin kuwa sanadkan u caaboon oo raba iyagu koobkan inay ku guuleystaan. Haddii Arsenal koobka aysan rabin, koobka lafsadiisa Arsenal ayaa doonaya. Arsenal buu doonayaa koobka, xitaa haddii Arsenal koobka ay doonayso. Markaasi markaad fiirisay daqiiqadihii ugu dambeeyey Arsenal in gool laga dhaliyo, loo labeeyo, ay soo laabtaan, iyagu gool kala dhaliyaan, ay barbareeyaan, daqiiqadihii ugu dambeeyey ay noqoto markaasi daqiiqadii 97aad iyagu ciyaartu inay baxsadaan, yacni waa wax incredible ah, waa wax shaksiyad, ruux iyo weliba xitaa markaa arrin casiimo iyo rabitaan iyo ku adkaysi. Markaa shaksiyadan iyo ruuxdan waxay noqotay kulan kasta in ka badan hal kulan baad arkaysaan. Waana waxaan leenahay kooxdu markay sidan samaynayso waa koox meel u socota, waa koox iyadu koob ku guuleysanaysa, waa iyadu koox markaa meel dheer gaari karaysa, isla markaana kooxda la dhihi karo championsku waxaa laga doonaya xitaa maalinta ay xun tahay iyadu inay fakan karto. Markaasi waad arkeysa Arsenal qaybtii hore inkastoo aysan aad u xumayn, haddana gool maysan dhalin markaasi. Iyagoo sidaas haddana gool baa laga sii dhaliyey. Wax wanaagsan ma ahayn, laakiin haddana waxaasoo dhan waxaa lagu hilmaamayaa iyadoo duruuftaas kooxda ay ku jirto in ay guuleysanayso, in ay kooxda dagaalamayso ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa inay ku guuleysteen in iyagu markaasi ay meel dheer ka gaaraan. Runtii waxay ahayd wax unbelievable ah, incredible ah, wax qurux badan. Nadiga kubadda cagta Arsenal sanadkan waxaan leenahay cid ka xigtaa oo ay adag tahay. Markaasi maxay ahayd? Comeback lagu raaxaystay, mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa waqtiyadii ugu dambeey aanu daawano bay ahayd. Ciyaar incredible ahayd oo dhammaanteenba lama filaan nagu noqotay, cajiib ahayd. Arsenal siday u dagaalantay markaa wax sahlan ahayn, weerar aan joogsi lahayn. Imise shoot bay ku turtay mataqaanaa? Ma rumaysan karaysid inta chance iyagu heleen. xG-ga Arsenal imise buu gaaray mataqaanaa? Intuba ma rumaysan karaysid. Bal qiyaas markaasi 2.52 ayaa laga hadlaya heerarka weerarkooda xG-ga markaasi ama expected goalska waxa loo yaqaano, goolka laga filan karayay. Runtii Arsenal kubadaysadoodu qeybtii hore iyo qeybtii dambe yani 90% bay ku dhaweyd markaasi. Mar bay 86 gaartay marka, inkastoo celcelis 81 markaa labada kulan ama labada qeyb la dhihi karayay. Runtii ciyaar lagu raaxaystay ayaanu daawanay. Arsenalna habeen cajiib ay qaadanaysaa. Arsenalshan tii championsta waatan, meel kale ha ka raadin. Markaa hore baan kugu sheegay, waxaan ku yidhi Arsenal horyaalka si ay uga tagto ama uga tanasulsho way adag tahay. Hambali Arsenal, waan falanqeyn doonaa, kadibna wararkii kale baan aadi doonaa. Maanta wuxuu soo xushay ninkii Arteta ahaa. Dabcan 4-3-3 toosa. Partey ayaa markii ugu horeysa lagu soo bilaabay, ninkii Fabio Vieira iyo weliba Martin Odegaard ayaa darkiisay markaasi. Zinchenko, Gabriel iyo weliba ninkii Saliba ahaa iyo weliba Tomiyasu. Weerarkuna markaasi Martinelli, Trossard iyo Bukayo Saka. Laakiin daqiiqada markay socotay ciyaarta waa laga saaray Trossard kadib markii dhaawacu isagu soo gaaray. Naadigu kumaysan guuleysan in ciyaarta uu la dhamaysto. Markaa qaybtii hore Arsenal daqiiqadba intay socon gool baa laga dhaliyey. Goolkaas wuxuu isagu noqday mid kamid a goolasha ugu degdegsiimaha badnaa taariikhda Premier League. Markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa gool la dhaliyey daqiiqadihii ugu horreeyey, amaba xitaa aad markaas arkaysidba in daqiiqad waxaan dhamayn iyagu looga dhaliyay markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal goolkaas wuxuu ku noqday culays, sababtoo ah midda koowaad kooxda kubadda cagta ee Bournemouth waxay ku ciyaarayeen iyagu markay inay gool helaan, goolkoo daqiiqad iyado ciyaarta isa socon ay dhaliyeen. Wax ka fiican ay sameyn lahay miyaa jira? Ma jiro. Marka wuxuu ugu weynaa ay iyagu doonayeen way heleen. Maxay sameeyeen marka? Gadaal bay u noqdeen, 10-ka xidig kubadda gadaashooda bay kula ciyaarayeen, weerarada rogaal celiska bay kula ciyaarayeen ama counter attack waxa loo yaqaano. Intaa wixii ka dambeeyey Arsenal waxay chance u haysatay markaas iyagu inay barbarayaan, laakiin mushkilad bay la dhibaatoodeen qeybtii hore. Qeybtii hore waxyaaba ay la dhibaatoodeen waxaa ka mid ah in xidigooda ay degdegayeen weerarkooda oo kale markaad fiirisid. Dabcan waxaad arkayseen in ka badan xidig baa fursad helay, laakiin mushkilad. Sidoo kale mushkiladda qeybtii hore la dhibaatootay waxay ahayd in kubadda hal dhinac ay ka socotay, dhinaca Bukayo Saka. Bukayo waxa uu ahaa dhinacaas mid dhinaciisa keliya ka socotay, dhinaca Martinelli kubado badan kamaysa socon markaas. Sidaas daraaddeed balanceiga kooxda waa lumaya. Qaybtii dambe markaasi waxay iyagu isku dayeen markaasi in ciyaar cajiiba iyagu ay la yimaadeen, isla markaana ay iyagu cadaadiyaan, laakiin iyagoo waqti qurux badan ku jiray, kubaddu haystay, chance abuurayay, ayay mushkilad haddana la kulmeen. Gool labaad baa laga dhaliyey. Ciyaartu waxay noqotay 2-0. Cid kasta waxay aamintay marka Arsenal inaan gool laga dhalin karin. Goolkaas labaad qaladkiisu wuxuu ahaa midda koowaad, halista ugu weyn wuxuu ahaa kubad dhulka taallo oo koorna ahayd markaasi. Dabcan Arsenal waxay ku fiican tahay kubadaha dhulka yaalla, waana tii ugu horreysay iyagoo in ka badan 10 koorna helay markaasi. Dabcan goolka markay dhaliyeen kadib, kooxdan waxay iyagu sameeyeen in iyagu Arsenal ay markaa ka laabtaan, laakiin Arsenal daqiiqado badan ma mogaan. Kubadda isagu boka ninkii dhaliyey ahaa Partey waxay keentay ciyaarta inay furto. Halkaas qalad bay gashay Bournemouth. Macnaha adiga markaad bilaabaysa ciyaarta, Arsenal goolkaas daandaansi camal oo kale ayaa dhihi karayna, sababtoo ah wuxuu soo bixiyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Bournemouth. Waxay keentay ciyaarta inay furanto markaas. Chance xaqiiqiya bay heleen Arsenal, gool markaa labaad bay dhaliyeen oo ay ka barbareeyeen markaasi. Dabcan halkan goolka koowaad waxaa dhihi karaynaa Arteta wuxuu sameeyey arrin aniga aan jeclaysan, laakiin isaga uu ku xaq lahaa, wuu ku saxsanaa, sababtoo ah fiiri, wuxuu bedelay Smith Rowe oo bedel uu ku keenay. Markii uu isagu bedelay, waxaad aragtay markaas in wiilkan lagu keenay daqiiqad waxaan dhamayn markii isagu ku jiray garoonka in si wanaagsan kubadda usoo laabay. Partey kubaddu dhalin, isaga caawintiisa lahaa markaasi. Sidoo kale haddana goolka kale ee saddexaad isaga ayaa dhaliyay daqiiqadii ugu dambeysay, 97aad, kubaddii lasoo qaaday markaasi. Arsenal marka Arteta ma dhihi karti muxuu bedelay Smith Rowe, sababtoo ah labada dhinac buu guuleystay, assistina wuu sameeyey, caawida guushana wuu ka caawiyey oo isagaa dhaliyey goolka guusha. Sidaas daraaddeed Arteta uu ku xaq lahaa, laakiin moraalka ama dareenka laacibka uma wanaagsan laacib bedel kusoo gelisay inaad bedeshid markaasi. Arsenal oo lagu raaxaystay baanu daawanay, Arsenal oo incredible ahayd, Arsenal oo dhammaantii aan ku wada qanacnay. Arsenal shan anigu waxaan dhihi karayaa mid meel dheer gaari karaysa bay noqonaysaa. Arsenal indha daraandar leh, aad ku raaxaysanaysid, cajiiba. Runtii anigu waxaan arkay koox u diyaarsan horyaalka, waxaan arkay koox aan dhihi karayo waa champions, waxaan arkay koox shakhsiyadeeda leh horyaalka inay ku guuleystaan markaas. Dabcan Arsenal waxay samaysay waa wax indha daraandar leh runtii. Arsenalshan daqiiqadii ugu dambeysay baxsanaysa ma aha Arsenal inay iyagu markaasi waa sax meelay ku liitay maayo, kulan kasta ma baxsan karta adigu. Gool in lagaa dhaliyo wax fiican ma, laba gool in lagaa dhaliyo waa ka soo noqotid iyo ciyaarta dhadhan usii yeelaya, keenaysa markaasi daqiiqada ugu dambeysa inay iyagu baxsadaan. Hambalyo Gunners Arsenal. Nadiga kubadda cagta Man City way ciyaartay markaasi. Ciyaarista Man City waxaan dhihi karaynaa waxay iyagu yimaad ciyaartii kulanka ugu horreeyay buu ahaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal way u ahayd cadaadis markaasi, sababtoo nadiga kubadda cagta ee City way soo guuleysteen markaasi. Kulan ay ciyaarayeen Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayed, kulan ay ciyaarayeen Sacuudi Arabia iyo weliba markaasi Dubai ama Imaaraadka Carabta, labaduba iyagaa kale marka laba naadi, kulankii saliidda ama shidaalka markaasi. Dabcan Clasico wuxuu ahaa mid aan sahlnayn. Nadiga kubadda cagta Newcastle bilowgii hore, nadiga kubadda cagta ee Newcastle ilaa 10 daqiiqa bay fiicnayd, way cadaadinayeen, waxay ahaayeen kuwa si wanaagsan garoonka ugu faafsanaa ama u taagnaa. Waxay awoodeen in goosha kooxda City iyagu ay gaaraan 10 daqiiqo. Daqiiqadii 10aad ay markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta City goosha Newcastle iyadu gaartay, taasoo ku tusinaysa in Newcastle iyagu ay fiicnaayeen daqiiqadii ugu horreeyay ay ciyaareen. Laakiin mushkilad bay la dhibaatoodeen nadiga kubadda cagta ee Newcastle, oo ah inaysan ogeyn nadiga kubadda cagta ee City weerarada rogaal celiska siday ugu xoogan tahay markaas. Maanta waxay kuwa aada u degsiimo badnaa, weerarada aada ugu fiicnaa rogaal celiska marka la eego, chance xaqiiqi iyagu sameynaya, incredible iyagu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey kooxdu waxay samaysay xal iyo weliba arrin cajiiba. Waxaad aragteen daqiiqadii ugu horreeyey waxyaaba badan iyagu inay sameeyeen. Dabcan nadiga kubadda cagta ee City gool bay dhalisay. Marka goolkaas waxay ahaayeen kuwo iyagu markaa si qurux badan uu dhaliyay ninkii Foden ahaa. Isaga ayaa bartamaha kasoo qaatay, si qurux badan buu ugu dhex baxay, weliba xitaa reflection ka dhahaato, laakiin geesnimada ilaa awoodda iyo rabita iyo laacibkan markaasi sida uu doonayo goosha u gaaro waxay ahayd mid cajiiba.
Wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Newcastle waxay lahayd qeyb ciyaarta. Waxaad dhihi kartay mid kasta qeyb bay wanaagsanayd, qeybteedu kii ka faa'idaystay ayaana guuleystay. Dabcan qeybtii hore nadiga kubadda cagta ee markaasi City daqiiqadihii iyagu way fiicnaayeen, way ka faa'idaysteen, ciyaartu way kusoo noqdeen. Qeybtii dambe Newcastle waxay sameeyeen fursado halisa. Ciyaartu runtii waxyaaba badan oo cajiib bay ka sameeyeen. Dabcan goolka waanu ka filaynay in ka badan hal jeer bay goosha kooxda City iyagu gaareen, way ku sigeen markaas. Laakiin City macalinka Pep Guardiola waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay macalin cabqari ah, macalin ay adag tahay markaas isagu in la joojiyo, macalin unbelievable. Markaasi kubaddaas cajiibka aad aragteen markaasi waxay ahayd kubad incredible oo weliba xitaa markaasi goolka u dhaliyay Bernardo aad bay u qurux badnaa. Markaasi goolkaas waxa uu yimid goolka bedel baa lagu soo geliyey. Bedelka uu ninkaas sameynayay, kuwan bedel bay sameeyeen. Saddex xidig buu sameeyey Eddie Howe. Wuxuu soo geliyey Willock, wuxuu soo geliyey Isak iyo wuxuu soo geliyey xidig kale oo markaasi qadka dhexe ka caawinayo. Waxay keentay markaas in la yidhahdo sidee bay noqonaysaa markaas. Dabcan gool baa laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee markaasi City, isla daqiiqadahaasi bay ahayd. Bedelkiisa ninka uu ku faa'iiday, ninkana kuma faa'iiday markaasi, taasoo keentay marka ciyaartu in ay dilaan kooxda kubadda cagta ee City. Newcastle intaa wixii ka dambeeyey wax badan oo samaysa ma lahayn, oo laba gool baa laga hormaray. Labadaasi goolna ciyaartu way bedeleen 180 darajo, wax walbana waxay ka dhigeen maslaxadda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Man City sidaas bay iyagu markaasi hadda ugu soo dhowaanayaan hogaanka. Iyagu waxay ciyaareen kahor inta aysan ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester marka Arsenal markaasi. Dabcan 63 bay Arsenal tagtay markaasi 26-kii kulan iyagu ciyaareen. Naadiga Cityna 26-koodii kulan 58 dhibic bay markaasi gaarayaan. Man United 24, laba kulan baa u baaqiya, kulana waa Liverpool habeen dambe, kuwana waa Brentford oo isaguna u baaqiya. Sidaas bay markaas iyaguna ugu jiraan kaalinta saddexaad. Markaasi City hadda waxay u baahan tahay markaasi kulanka soo aadan iyagu inay guuleystaan, isla markaana Arsenal kaabiga ugu hayaan. Hadda wixii ka dambeeya Arsenal waad arkaysaan, haddaad fiirisid 59 gool bay dhaliyeen, 25 baa laga dhaliyey. City waxaa laga dhaliyey 25, iyaguna markaasi 66 bay dhaliyeen. Markaasi nadiga ugu difaaca fiican waa Newcastle oo 17 laga sameeyey. Dabcan nadiga kubadda cagta United iyo waa kusoo dhowaanayaanba markaasi, oo waxaa laga dhaliyay 28. Brighton xitaa markaad fiirisid iyagu waxaa laga dhaliyey, Brighton marka la eego waxaa laga dhaliyey labsadeedu 29 gool. Macnaha waan arki doonaa markaasi. Hambaliyo ayaanu leenahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hal iyo laba haddaan kana idhaahno, waxaa leeyahay Ancelotti waxa uu isagu ka hadlay Real Madrid markaasi inay tahay mid kamid ah kuwa ugu fiican caalamka, bal difaaca ugu fiican caalamka iyagu haystaan. Wuxuu yidhi anigu kama walwalayo ninka Vinicius, mustawo wanaagsan buu ku jira, xaaladiisu aad bay u fiican tahay, waxaan rajeynaya halkeenaan kasii wadno markaasi. Karim wuxuu yidhi kulamada ma dhalin waa sax, laakiin waa soo ceshan doonaa mustawihiisa ugu fiican. Sidoo kale Rio Ferdinand ayaa ka hadlaya ninkii Jude Bellingham ah. Wuxuu yidhi anigu waxaan qabaa haddii kooxda kubadda cagta markaa Dortmund ka tegaysin, Premier League ay imanaysin, hal naadi ayaan kugula talinaya buu leeyahy, naadi kale ha imanay markaas, waa naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Naadigan imow, naadigan ayaad ka heli karaysaa wax walba, naadigan ayaad ku noqonaysaa buu leeyahay haliyey ama legend wax badan ku qabsan kara Premier League. Marka halkan imow buu leeyahay, taladaas buu siinayaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaanu ku jirnaaye, naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa lasoo saaray shaxdeeda iyo Xavi Hernandez oo isagu ka hadlay markaasi. Dabcan waxa uu sheegay naadigan inay tahay naadiga ugu adag marka la eego. Waxaanu isaga tilmaamay kulanka xiisaha badan ee naadiga kubadda cagta ee Valencia la ciyaari doonaan inuu noqon doono final, islamarkaana ay adag tahay in naadiga Barcelona kulanka natiijadooda ay dhiibto. Waxa uu isagu tilmaamaya Santiago Bernabeu inaad markaasi kusoo guulaystid oo aadan bandhig ahaan qancin, waxay muujinaysaa buu yidhi adigu inaad tahay naadiga ugu adag markaasi difaaciya marka isla markaana ay adag tahay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa 70% waa lagu eedeyn jiray markaasi naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona. Idi ninkii ahaa Ten Hag iyo weliba ninkii kale markaasi kaloo bayaan bay soo saareen. Taageerayaashuna waxay kula dardaarmeen in aysan buuq iyo qallaaso iyo mashaakilo kale aysan kicin, isla markaana isdejiyaan, mashaakiladan ay ka fogaadaan. Sidaas bay kula talinayaan xushaaqda kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Liverpool labadoodu. Xubinta labaad ayaan ku kulmi doonaa umuuro badan oo caalam kubadda cagta ku saabsan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin rajaynaynaa in habeenku idin wacnaado.